Webiga Shabeelle oo ay biyihiisa ku xiran yihiin dad fara badan oo beeraley ah oo ku nool gobolada kala duwan ee Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, ayaa lagu soo waramayaa in uu biyo keenay. Waxaana arrintaasi soo dhoweeyey shacab fara badan oo ku nool magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaha iyaga Xamdi Dhool Abuukar oo ku sugan magaalada Jowhar ayaa warbixin warkan ku saabsan inooga soo dirtay magaaladaas.
Waa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo isugu soo baxay imaanshaha webiga Shabeelle oo muddo ku dhowaad 2 bilood ahaa mid guursan. Waxaa qaar ka mid ah shacabka oo xalay isugu soo baxay webiga Shabeelle qaybta uu ka maro magaalada Jowhar ayaana soo dhaweeyay imaanshaha webiga, iyagoo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin islamarkaana ay u diyaar garoobayaan tabcashada beeraha.
Wallahi aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, farxadeed mid lasoo koobi karo maan. Waxaan sugaynayaa eed caawan, waxaan soo dhaweynaya webi Shabeelle oo caawan soo gaaray. 100% waxaan ku faraxsanahay webiga oo noo imaaday. Webiga aan kheyraadkayni aan shalay aan tacbanayn inaan maanta si fiican u tacban ayaan aan rajaynayna.
Waxaan ku rajaweynaa inaa huwiin u imaaday maanta, noona imaaday isla cawadatan cisha hadda laga soo baxay osna imaaday. Beeraheena wax kuraabsan waa wayni, laakiin anaga abaar nama haynin. Dadka tuulooyinka bay abaar hays, anaga magaalada aan degannahay abaar mana haynin. Biyo ceel baa noo qodan, farjana baa noo qodan, laakiin dadka tuulooyinka oo walaalaheen ayaa abaar haysi, meel ay wax biyo ka heshaan ay waayeen.
Alxamdulilah, Ilaah noo keenay khayrkaana mar badan aan sugeynay. Ummad Soomaaliyeed waxaan dhahayaa meel walba ay joogaan, maanta ciyaal Jowharna wayna soo gaareen biyihii. Alxamdulilah, waxaan ku hami weynaa waqti badan inuu Ilaahay abaarta naga bixiyo. Maasha Allah, Ilahay haddana uu naga bixiyey.
Maadiis beri, alxamdulilah, biyihii maanu soo gaareen insha Allah. Hadda waa alxamdulilah, Joor waa yimaadeen biyihii. Dadkii walaalaheen waxaan ku codaynaynaa inay biyihii oo la helay insha Allah.
Qaala Allahu tacaala: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum min cadaabi lashadiid. Qaala rasuulu llah sal alay wasalam: man yashkuru Allah lam yashkur annaas. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala waanuu barwaaqayey hubigii aan sugaynay muddo fara badan, 2016-da iyo 2017-da ilaa iyo 2018-da waa webigan oo saan noqonaayo. Waxaana keenaayo macaasiida Ilaahay lagu caasiyey, xaqiisa laga leexday, shukrigiisa laga leexday. Sidaas daraaddeed waa nugu ataxaamay. Waxaan marka aan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed ama muslimiinta ah meel kastoo joogaan inay Ilaahay ku shukriyaan.
Ilaahan ku mahadinaynaa oo naga dhigay islaam, oo nicmadii ugu weyneed oo na siiyey oo islaam ah. Alxamdulilah, caawa meeshan waxaa u taagannahay webiga oo naga maqnaay ayaanta oo muxuu ahaa abaaro aaweed ku maqnaay, oo markii labaad anaga inta hadda da'da aan jirno waa markii saddexaad oo guraayo. Markaana wax nooga darnaa ma jirin. Alxamdulilah, caawa meesha waxaa u taagannahay webigii noo yimid oo Ilaahay mahadiisa raxmadiisa nagu manaysay, oo waxyaabaha qaar la sheegsheegayo oo micnaha inay micnaha ay dad ay na cadowtinimeeyaan, Ilaahay oo gacantiisa noogu yani na siiyey, oo caawa webiga oo noo yimid aan taagannahay. Intaasaa caawa meesha u joognaa, alxamdulilah.
Ma ahan markii ugu horeysay oo webiga Shabeelle guro, iyadoo ay noqonayso guritaanka webiga Shabeelle markii saddexaad. Waxaana maamulka Hirshabeelle ay maalmihii ugu dambeeyay wadeen dadaalada ay uga hortagayaan in mar waliba uu garo webiga Shabeelle, iyadoona hadda ay wadaan in ay dib u dayactiraan biyo xireennada gobolka Shabeellaha Dhexe. Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.